Wararka ka imaanaya xeryaha qaxootiga dalka Kenya, gaar ahaan Dhadhaab, ayaa sheegaya in halkaas lagu dilay laguna kufsaday hooyo da'deeda lagu sheegay 40 jir. Hooyo Isniine Ismaaciil Cabdulaahi ayaa dhacdadan ku dhacday iyadoo la joogtay ari ay lahayd oo ay ku daajinaysay meel u dhow garoonka diyaaradaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Gudoomiyaha ururka haweenka Dhadhaab, Ruun Cabdi Faarax, ayaa BBC da u sheegtay in arintan ay dhacday xilli qoraxdu ay kululayd, haddana ay ku sugnayd meel duur ah oo ay ku raacayeen iyada iyo haweenay kale ari ay lahaayeen. Waxa ay sheegtay in muddo ah inay la dagaalamaysay ninka falka geystay oo hooyada kufsiga iyo dilka isugu daray. Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka Dhadhaab waxay sheegtay in hooyadan lagu dhuftay toorey, taasoo aakhirkii ay ugu dhimatay isbitaal ku yaala magaalada Gaarisa oo la geeyey iyadoo dhigbaxaysa. Arrintan ayaa markii la ogaaday waxaa isugu soo baxay dadkii xaafadda oo uu ku jiro ninkii qabay haweeneyda la dilay, waxaana uu eryaday ninka falka geystay ilaa uu nolosha kusoo qabtay. Haddana waxauu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Gaarisa, sida ay sheegtay gudoomiyaha ururka haweenka Dhadhaab, Ruun Cabdi Faarax. Waa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda degmada Dhadhaab, inkastoo horey ay uga dhici jireen kufsiga haweenka loo geysto, haddana waa markii ugu horreysay oo hooyo 40 jir ah kufsi iyo dil loogu geystay Dhadhaab. Dhacdo noocan oo kale ayaa horaantii sanadkan waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo gabar 12 jir ahayd lagu kufsaday, dabadeedna la dilay. Dhacdooyinka naxdinta leh ee kufsiga la xiriira ayaa kusoo badanaya Soomaaliya, iyadoo ay horey u dhici jirtay kufsi loo geysto haweenka, gaar ahaan kuwa ku nool xeryaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay.